بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waa fadhigeennii labaad iyo daraasaynteennii kitaabkeennii la magac baxay Manhaj Alxaqi fi Alcaqiidati Waalakhlaaq. Kitaabka qeybta dambe wuxuu kaga hadli doonaa fadlu dikri wa fawaa'iduhu, dikriga fadliga uu leeyahay iyo fawaa'idda ku jirto kaga hadli doonaa insha Allahu tacala haddaan la yidhaahdo. Waxaan soo gaadhnay beytka sideedaad: wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu. Intaana salaada aadin, waxaanu nidhi qaacidada ku saabsan sifaadka Alle subxaana wa tacaala qayb waxaa la yidhahdaa asifaat alsalbiya, wax alla wuxuu Alle naftiisa u diiday laguma tilmaami karo. Sidaa in loo fahmaan rabnaa, wax alla wuxuu Ilaahay naftiisa u diiday laguma tilmaami karo. Asaga isu diiday, asagana Ilaaha subxaana wa tacaala. Sifaadna asagaa isku tilmaamay, looma diidi karo. Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay risaale aada u fiican oo aan dhihi lahaa qof kasta oo taalibulcilmi ah inuu aqriyo. Kitaabka waxaa la yidhahdaa magaciisa Ijtimaac Aljuyuush Alislaamiya cala Gazwi Almucatilati Waljahmiya. Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya cala Gazwi Almucatilati Waljahmiya, ciidamada muslimiinta oo uu ka wado Ahlisunna Waljamaaca oo duulaan iyo weerar ku qaaday laba qolo. Qolo tiri Ilaahay tilmaamo male, mucatila la yidhahdaa, iyo qolo mushabbiha la yidhaahdo oo Ilaahay iyo makhluuqaadka isu ekaysiisay. Ahlisunna Waljamaaca waxay u dhaxeeyaan bayna almucatilati waaljahmiya, nimanka dadka u diiday Ilaahay inuusan sifo iyo tilmaamo lahayn iyo kuwa yidhi wuu leeyahay laakiin Alle iyo makhluuq baa isu eg. Ahlu sunnuhu maxay dhaheen? Ilaahay tilmaamuu leeyahay xaqan, laakiin ooma eko tilmaamaha basharka. Soo saas ma aha? Saa daraaddeed wuxuu leeyahy wanuhbitu, waxaanu sugaynaa, wanuhbitu, waxaanu sugaynaa oon qiraynaa oo aan u ogolaanaynaa akhbaara asifaati, axaadiidta iyo aayaadka ku soo arooray tilmaamaha Ilaahay sidooda ayaanu ku sugaynaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, saasaan ku daynaynaa. Waxaanu leenahay waa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, bijalaalatihi wa cadamatihi, waa sarrayn asaga munaasib ku ah oo aan u ekayn midda makhluuqa. Alistiwaau macluum. Waxaan leenahay bal yadaahu mabsuutataan, Alle laba gacmood buu leeyahay, bal wa kiltaa yadayhi lyamiin, weliba Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midig. Yadullaahi mal'aa, Ilaahay gacantiisu way buuxdaa. Gaaladu markay leeyihin yadullaahi maqluula, Ilaah waa bakhayl bay dheheen. Afxumada Yuhuudda iyo ahlubidaca. Ilaahay baa yidhi bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan u sugaynaa akhbaarta wax alla wuxuu isku tilmaamay. Wa nuhbitu akhbaara asifaati. Akhbaara sifaati muxuu ka wadaa? Axaadiidta ku soo aroortay iyo aayaadka Qur-aanka intaba waanu sugaynaa, mana inkirayno jamiicahaa dhammaan. Jamiicaha muxuu ka wadaa? Waxay halka dhegeysan. Jamiicaha muxuu ka wadaa? Jamiicaha wuxuu ka wadaa Ashaaciro niman la yidhaahdo yaa waxay dhaheen Sifaatu sabca, toddoba sifa besa Ilahay u ogolla: faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, cilmun, kalaamun, istawa bay dhahay. Toddoba sifa besa Ilaahay u ogol lahay, inta kalena waanu taxriifinaynaa. Ayagu ta'wiil bay ku magacaabayaan, laakiin dib baan ta'wiil ka arki doonaa. Maxaan rabnaa marka inaan dhahno? Sifaadka Ilaahay oo dhan hal qaanad baad gelinaysaa. Dhammaan sifaadka Alle hal meel bay gelayaan subxaana wa tacaala. Nu'minu wa nuqiru walaa nunkir. Waan rumaynaynaa, waanu qiraynaa, mana inkirayno. Waa maxay? Ana baaba sifaati waaxid. Baabu sifaat oo dhan hal qaanad bay ku jiraan. Mid haddaad Alla u ogolaato, midna uma diidi kartid. Soo saas maa? Culuwiga iyo gacan iyo weji intaba Ilaahay baa sheegtay, waad u sugaysaa subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi beytka qaybtiisa kale: wanabra'u min ta'wiili man kaana yajxadu. Wanabra'u, bannaanka ayaanu ka nahay, beri ayaanu ka nahay, shaqana kuma lihin. Man min ta'wiili man, halkan waxaa la wadaa min taxriifi man. Halkaa dhegaysta wax ya abnaa'i wa ya tulaab alcilm, talabat alcilm, waa inaad kala fahamtaan ta'wiil iyo taxriif. Ta'wiil maxaa la yidhaahdaa? Waa baab aada u dheer, waxaanse isku day inaan in yar idiin koobo si aad u fahamtaan. Ta'wiilka cinda sunna, alta'wiilu bimacna tafsiir. Ta'wiilka waxaa loola jeedaa tafsiir. Haddaan ku dhaho ta'wiilu hadihi alaaya, aayaddan macnaheedan waa maxay baa laga wadaa? Waxaa daliila ducadii uu nabigu u duceeyey sala alla alay salam Cabdullaahi bnu Cabbaas: Allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Ilaahayow, diinkana fahamsii, tafsiirkana fahamsii, bar tafsiirka, wa callimhu ta'wiil. Idan ta'wiil maxaa loola jeedaa? Tafsiir. Walidalika baa tafsiir alimaam Alqurtubi haddaad aqriyo wuxuu leeyahay ta'wiilu hadihi alaaya. Muxuu u jeedaa? Tafsiiru hadihi alaaya. Qodobkaa meel dhig. Ta'wiilka macnaha kale oo ahlu sunnuhu ay qabaan waa maa ya-uulu ilayhi alamru, arrinku meeshuu ku dhammaanayo. Qisaan soo bilaabnay, qisadan way soo bilaabatay ilaa ay dhammaato, ta'wiil baa la dhahaa. Laba tusaale idinka sii. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa aqri. Asagoo yarbu wuxuu ku riyooday isagoo u sujuudayaan maxay? 11 kawkaban, 11 xidigood iyo washamsa waalqamar, qorax iyo dayax yuu arkay iyagoo u sujuudayaan. Aabbihii Yacquub buu u sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalaha ha u sheegin. Qisadu fiiri meeshay ka bilaabatay. Wuu u sheegay, ceel bay ku tuureen. Ceelkii qolo safarabaa oo Masar u socotaa kala baxday. Nebi Yuusuf boqorkii Masar haystay baa laga iibiyey. Ilaa uu ka weynaado, ilaa ay walaalihii marka dambe isheleen. Qisadii dheerayd markay dhammaatay oo Ilaahay qoyskii oo dhan isu keenay oo Nabi Yacquubna indhihii dib oogu soo noqdeen, wuxuu Alle ku yidhi: haadaa ta'wiilu ru'yaaya baa lagu yidhi. Nebi Yuusufow, tani qisadii soo bilaabatay dhammaadkeedii weeye. Idan qiso soo bilaabatay meeshay ku dhammaato markay dhammaatana ta'wiil baa la dhahaa. Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Aan tusaale kale idinku daro. Ilaahay gaalada wuxuu ku yidhi: hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. War gaaladu may Alla rumeeyaan? Ma waxay sugayaan inay qiyaamo dhacdo? Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl. Maalintay ciqaabka iyo cadaabka arkaanoo qiyaamo dhacdo Ayay hee dib u noqon doonaan. Idan qiso bilaabatay oo dhammaatayna ta'wiil baa lagu magacaabaa. Midka saddexaad, ta'wiil wuu noqonayaa haddii macno muuqda intii laga bedelo, macno kale loo bedelo oo sharcigu bedelo, sharcigu uu bedelo oo nas loo hayo, ta'wiil waa la dhihi karaa. Wixii intaa ka soo hara taxriif baa la dhahaa, waana muctaqadka in badanoo ahlubidaca kamida oo hadda aan soo sheegaynay markay lahaayeen istawaa, istawlaa ay lahaayeen, ama ayad ay ku magacaabayeen qudra aw nicma ay ku magacaabayeen, waxaa la yidhahdaa taxriif, ta'wiil lama yidhaahdo. Haddaad xoogaa arrintaa ka fahamteen, sheekh wuxuu yidhi: wanabra'u, haddaba beri baanu ka nahay, min ta'wiili man, qof bedelidii uu bedelaya naska, uu bedelaya aayadda macnaheeda, uu bedelaya xadiidka macnihiisa, mankaasoo kaana ahaa yajxadu, diidaya sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala. Alinkaaru waltactiil, qofku markuu sifaatka Alla diido oo uu shaqadii ka fadhiisiiyo oo dhoo aayaddani sidan ma aha, ayaa la yidhahdaa yajxad. Wamaa yajxadu, mana diido ilaa gaalada iyo dadka ahlubidaca ma ahayn. Wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kaana yajxadu. Soomaalka nimankan axbaashta la yidhahdo hadda magaaladeena jooga inay dhahaan Allahu mawjuudun bilaa makaan, soomaya arkin? Carruurteennaa loo dhiga, carruurta tagta waa loo dhigaa Allahu mawjuudun bilaa makaan. Waxay diidan yihiin ayna Allah, Alle xaggee ku jiraa, maca ana alxadiida saxiixun fii saxiixi Muslim. Xadiidku waa xadiis saxiixa min xadiidi Mucaawiya ibn Alxakam Assulami. Ha aad aan u jeclaystay oo aan jeclahay mar kasta inaan dhallinyarada iyo ardada xusuusiyo hadal aad u qiimo badan oo axad ulculamaa uu xadiidka ayna Allah uu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuusu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi ashariicati biqowlihi ayna Allah. Wuxuu yidhi: yaa ka jahli badan oo yaa ka doqonsan oo ka axmaqsan oo ka yani ka doqonsan oo ka axmaqsan, yaa ka baadinimo badan? Bal wuxuu ka baadinimo badan yahay maxay? Min ximaari ahlihi, huwa adallu min ximaari ahlihi. Qof yidhi ma bannaano in la dhaho ayna Allah markuu caddeeyey kadib kii shareecada lagu soo dejiyey oo Nebi Muxameda markuu caddeeyey kadib inay bannaan tahay in la dhihi karo ayna Allah, yaa ka dulmi badan qof intuu gadaashiisa yimid dhaha lama dhihi karo ayna Allah? Kalima cajiiba. Sifaadka Alla marka waa nooca ha loo fahmo. Beydka sagaalaad wuxuu yidhi: falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala arasuulu Muxammadu sala allahu calay wasalam. Aan ku celiyey beydka: falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala arasuulu Muxammadu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi: falaysa yutiiqu alcaqlu, laysada isimkeedu waa alcaqlu, ay falaysa alcaqlu, caqligu ma ahaanin, yutiiqu mid awooda, alcaql albashari, alcaqli albashari, caqliga bini aadamka mahmaa uu gaadho meesha ugu dambaysa fi dakaa, xagga caqliga, waalmacluumaat, xagga aqoonta, si kastaba ha u gaadho e, laa falaysa yutiiqu alcaqlu, caqligu ma awoodo, kunha sifaatihi, tilmaamaha Ilaahay inuu garto say og yihiin. Kunhigu waxaa weeyaan waa kayfiya, kayf Ilaahay tilmaamihiisa siday u eg yihiin caqligu ma gaari karo mahmaa uu noqdo basharka midka ugu caqliga badan oo.
Siday u eg yihiin lama suuraysan karo. See ku suuraysan kartaa hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay sidee buu sifaadkiisu say u eg yihiin? Waxaad ku dhahdaa horta asagu see u egyahay? Kuu sheegi karaa? Waa may. Haddaadan siduu Alle u egyahay aadan garanaynin, see tilmaamihiisa kuu sheegi karaa? Sooma Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisu say u eg yihiin cid sheegi karta male. Waxaadna ku garanaysaa saddexda arrimood soo socota ama afartan. Basharka iyo bini aadamku goorta uu wax tilmaamayo ama waa inuu asagu soo arkay. Su'aal: qof alla soo arkay ma jira? Xataa rasuul sala Allahu alay wasalam, xataa nabigu ma arkay. Caaisha waxay leedahay, man zacama fi saxiix Muslim, man zacama ana annabiya sala Allahu alayh wasalam ra'aa rabbahu faqad iftaraa cala Allah alfirya. Waxay leedahay Caaisha, qofka sheega inuu Nebi Muxamed habeenkii la qaaday ee kor loo qaaday, qofka sheega inuu rabbigii soo arkay, wuxuu ku been abuurtay Rabbi been abuurasho. Way noo imaan doontaa inaan adduunyada Rabbi lagu arki karin. Xaayada waxaan ku mari doonaa waqad yatajalla Allahu lilkhalqi jaaratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibun tacaala musabaxu. Ku mari doonaa xaayada insha Allahu tacala markaan ogaano. Sida oo kale mu'miniintu Rabbi unbay ku arki doonaan qiyaamo. Laamiyada waxaan ku mari doonaa waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yadiisa meel kalaan ku sharxi doonaa, meel kalaan ku sharxi doonaa. Waana qodob muhiima, ru'yat Allah subxaanahu wa tacaala. Falaysa yutiiq. Qodobkooda muxuu ahaa? Inuu qofku soo arko. Yaa soo arkay Rabbi? Ii jawaaba, cid Rabbi soo arkay ma jirtaa? Maya. Qodobka labaad, inuu asagu ku dhaho saasaan u ekahay. Alle markuu yidhi saasay gacantaydu egta ama wejigaygu saas ogya, miyuu ku yidhi? Abad. Weji baan leehay, wayabqaa wajhu rabbik. Laba gacmood baan leehay, bal yadaahu mabsuutataan. Waan sarreeyaayo, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Raxmad buu leeyahay, wasicad raxmatuhu kulla shay. Sooma wuu caroodaayo, qadiba Allahu calayhim walacanahum. Yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaai dunya. Alla waa soo degaa, sidee u soo degaa? Allahu aclam. Idan asagu looma sheegin. Cid soo aragtay ma jirtaa? Maya. Asagu ma kuu sheegay? Maya. Beydka toddobaad maxaan soo marnay? Tanazah can niddin wa kuf'in. Cid lala simi kara ma jira oo dhihi karo Alle hebel bay soo ma dhihi karaa si looga qiyaas qaato? Idan khulaasadu waxay noqotay beydka aan marayno sagaalaad, dib ugu laabo: falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi. Caqligu ma awoodi karo mana gaari karo Ilaahay tilmaamihiisa siday u egyihiin u garto. Ma dhici karto inuu qofku dhaho Ilaahay sifaatkiisaa tilmaamaya subxaana wa tacaala. Laysa kamilihi shay. Fasallim. Idan maxaa samaynaysaa? Arag muctaqadka ahli sunna waljamaaca. Yaa man yuriidu manhaj alxaqi waitibaaci sunnati rasul sal slam, qofka doonaya inuu ku dhinto waddadii Nabi Maxamed oo dhegeyso, fasallim lima qaala rasuul. Waxaad isu dhiibtaa wuxuu Nabi Maxamed sheegay. Wuxuu Nabi Muxamed sheegay dhinac midig iyo bidix ooga bixi. Sallim, fasallim, isu dhiib oo ha ka dhex bixin limaa qaala rasuulu Muxammadu. Wuxuu Nabi Muxamed rabbigii ku tilmaamay adigu dhinacna hooga bixi. Nabigu wuxuu rabbigii ku tilmaamay sal l slam: Allahu caza wajalla wasafa Allahu nafsahu wa wasafa rasuuluhu Muxamed sal ly slam. Ilaahay wuu istilmaamay, Nebi Muxamedna Ilaah waa tilmaamay. Oo markuu nabigu leeyahay sala allah alay salam alistiwaa, uu leeyahay Allah yanzilu rabbuna kulla leyla, ma laguu sheegay siduu rabbi usoo dego? May. Idan fasallim lima qaala arasuulu Muxammadu sala allahu calayh waali wasalam. Xaayada waxaan ku gaari doonaa waqul yanzilu ljabbaaru kula laylatin, waqul yanzilu ljabbaaru kula laylatin. Habeen walba Ilaahay wuxuu u soo degaa ilaa samaai dunya ayuu u soo degaa. Kayfiyada yaa garanay? Yanzilu rabbuna kula laylatin ila samaai dunya, subxaanahu jala wacala. Idan fasallim maa qaalahu Muxammadu. Nabi Muxamed siduu yidhi dhinac hooga bixin. Qur-aanka waxaa ku yaalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Adigu waxaa dadaa sidaa dheh. Istiwuhu waa la yaqaanaa, waa calaa wartafac, waa wax wax ka sara maray. Haye, hadhihin laakiin Ilaahay sidaasu wax ooga sarreeya. Oo maxaa dhacay? Falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi, mana lagu sheegay. Fasallim lima qaala alrasuulu Muxammadu sala allahu calayh wasalam. Laamiyada waxaan ku mari doonaa wa jamiicu aayaati sifaati umiruhaa xaqan kamaa naqala diraazu lawalu. Sifaatka alle saasaan ku maraynaa, waa sida ay dadkii hore noo soo guuriyeen. Beytka 11aad wuxuu yidhi: huwa asamadu alcaali licudmi sifaatihi wa kullu jamiici alkhalqi lilahi yasmudu. Aan ku celiye beytka: huwa asamadu alcaali licudmi sifaatihi wa kullu jamiici alkhalqi lilahi yasmudu. Huwa alle assamadu. Assamadku waa magac kamida magacyada Ilaahay. Qul huwa Allahu axadun, maxaa ku xiga? Allahu samad. Allahu assamad subxaanahu jala wacala. Assamad waa asayid. Assamad bimacnaa asayid, waa sayidka iyo madaxnimada iyo boqornimada meesha ugu dambaysa. Si kale ma idinku fasiraa sayid? Sayid waxaa la yidhaahdaa waa midka addoommadu ay baahidooda u sheegtaan. Tafsiirkaas adiin fiican. Samadku waa midka ay addoommadu faqrigooda, baahidooda, gaajadooda, amnigo, amni xumadooda iyo nabadgelyadooda ay u sheegtaan. Yaa waay? So Allah ma cid kaloo wax loo sheegtaa jira? Waa midka la baryo, waa midka danaha loo sheegto, waa midka asaga loo noqdo, waa midka sayidka ah, waa midka maamulka leh. Allahu samad, huwa samad. Marka Ilaahay waa sayid. Ilaahay waa midka xawaa'ijta iyo danaha loola noqdo subxaanahu wa tacaala. Alcaali waa mid sarreeya. Alsamad alcaali, Alla subxaanahu wa tacaala waa mid sarreeyo. Lahu sifaatun caali, lahu sifaatun alcadiima, wuxuuna leeyahay tilmaamo aada u waaweyn. Alcaali walahu sifaatun cadiima, sifo iyo tilmaamo waaweyna waa leeyahay. Huwa asamadu alcaali subxaanahu wa tacaala licidmi sifaatihi. Licidmi beytka suusan gabaygu u jabin oo maa licidmi loo yiri, waa licidami sifaatihi. Licidami sifaatihi yacni waa sifaatkiisa weynankooda. Yani Ilahay sifaat waa weyn buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Huwa asamadu alcaali, alla waa sayid, waana mid umuuraha iyo xawaa'ijta loola laabto. Oo muxuu saa u noqday? Waa licidami sifaatihi, sifaatkiisa waaweyn sababkooda ayuu sabab ayuu sayid u noqday. Huwa asamad alcaali caali licidami sifaatihi, tilmaamo waaweyn buu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu jamiici alkhalqi, Ilaahay makhluuqaadku abuuray oo dhanna lilaahi Ilaahay yasmudu Addoommadu Ilaahay abuuray oo dhanna Ilaahay bay isu dhiibaan. Addoommadu Ilaahay abuuray oo dhanna lilaahi yafzacu, yasmudu, yafzacu, Ilaahay xaggiisa ayay u cararaano baahida iyo xawaa'ijta, faqriga, gaajada, xoolo la'aanta, awlaad la'aanta, nabadgelye la'aanta Ilaahay bay u sheegtaan. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, Alle xaggiisa u carara subxaanahu jala wacala. Idan huwa asamad alcaali licudmi sifaatihi wa kullu jamiici alkhalqi lilahi yasmudu. Ilahay xaggiisa isu dhiibaanay u cararaan subxaanahu jala wacala. Maanta ka hor ma dareentay qul huwalla in badan baad akridee assamadu macnaha ay leedahay? Welida xaqeedii ma siinin, xaqeedina ma siin karno, mana siin karo anigoo kale. Asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ma gaaro ilaa dadka alraasikhuuna fi lcilm, dadka hoos u qodan ee cilmiga qodada dheer leh ee asraarta ku jirta la soo bixi kara, dadka a gaari kara. Anigoo kale, adigoo kale ma gaari karo. Laakiin intan waa in yar. Assamad waa midka ay dadku u sheegtaan danahooda iyo xawaa'ijtooda. Annaga danaheena ma u sheegnaa Rabbi subxaana? Beydka tobnaad wuxuu yidhi: caliyun calaa daatan wa qadran wa qahruhu qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu. Aan ku celiyo: caliyun calaa daatan wa qadran wa qahruhu qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu. Allah subxaanahu wa tacaala caliyun waa mid sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Caliyun, alla waa mid sarreeya. Muxuu ka sarreeyaa? Muxuuse u sarreeyaa? Wuxuu u sarreeyaa calaa daatan, daata ahaan buu u sarreeyaa, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro. Ilaahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro, mana dhexgeli karo. Fasalkaa dhexdaa darsiga la socotaan, ardadaa dhexda ku jirta darsiga la socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa kuma dhex jiri karo. Ku dhex jirka Ilaahay uu makhluuqaadkiisa ku dhex jira yaa aaminsan? Gaaladan nasaarada ah, kirishtanka aaminsan. Waana sababta keentay inay dhahaan Ciise waa ilaah ama waa wiil ilaah. Waxaa ku keenay, waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex galay Nabi Ciise, Ciisena alluu dhex galay. Saa daraaddeed buu shaacirkii wuxuu yidhi: wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi. Wuxuu yidhi ayguma wax kalaa waa ilaah, ilaahuna waa ay, ayguna waa ilaah. Doofaarkuma wax kaluu yahay? Doofaarka markaan fiiriyo waa ilaah, ilaah markaan fiiriyana waa doofaar. Ma caqiidada fahmi kartaa idinku? Wuxuu rabaa qofka inuu ku yidhaahdo ilaah iyo makhluuqi baa isdhex galay. Marka inaad qof bini aadam ilaah ku sheegto sida Nabi Ciise macquul wey ku leh. Wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama Allahu ila raahibun fi kaniisatihi. Nacuudu billah. Waana sababkeeda dadkii caqliga haddii diinta lagu miisaamo oo aan naska iyo sharciga lagu miisaamin, maxaa dhacaya? Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Subxaana Allah. Haddii qofku uu caqliga uu diin ku miisaamo, diin la'aan buu noqdaa. Caqligaaga mise kayga mise ka Cambaro mise ka Cawrara mise ka Cali, ay caqli caqliga lagu miisaamaya dadku qaadanaya waa caqlige caqlu Zayd waa caqlu Camar? Maya. Haddii caqli wax lagu miisaamayo oo uu wax garanayo, caqliga diyaaradaha, kumbuyuutarada, dayax gacmeedka sameeyey miyaa dooli iyo jiro caabudi laha, mise timo caabudi laha, mise neef lo Hilibkiisa la cuna caabudi laha. Oo Quraysh markii nabiga laga soo dhex saarayay, ayagoo sheeganaya alcabaaqira, ahlu lfasaaxa walbalaaqa, oo caqligooda halkaa gaadhay, soo maya caabudi jirin timir? Oo markii ay duhurkii ay gaadhaan ay gaajoodaan mayna cuni jirin, Ilaahay caabudayeen? Caqligee wey marka. Saa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala waa caliyun calaa daatan. Ilaahay waa mid sarreeyo oo daata ahaan buu u sarreeyaa, daatadiisaa sarraysa. Allah alle daata waxaa la yidhaha wax abuuran, sooma ayaa u taqaanaa, sooma? Daato waa wax yaa la yidhaha. Ilahi subxaana wa tacala marka daatuu leh, sooma? Ilahay daatuu leh. Alla daata ahaan buu u sarreeyaa, wa qudran wa qadran, sharaf ahaanna waa u sarreeyaa. Xagga qadarka, qadarka Ilaahay ma hooseeyo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama. Ilaahay sharaftiisuna way sarraysaa. Idan calaa caliyun calaa sharafan wa qadaran wa daatan. Ilaahay daatadiisuna way sarraysaa, sharaftiisuna way sarraysaa, awooddiisuna way sarraysaa. Muxuu yidhi? Wa qahruhu qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu. Wa qahruhuna wuu sarreeyaa, awooddiisa wey. Saddex weeye. Daata ahaan buu Alla u sarreeyaa, ilaahnimu u sarreeyaa, oo makhluuqaadkiisa kuma jiro ama kuma dhex jiro. Ko wa qadaran, sharaf ahaan buu u sarreeyaa, wa qahruhu, awooddiisuna way sarraysaa subxaanahu wa tacaala. Caliyun calaa daatan markaa leeyahay, caliyun waa alculuw lmutlaq, waa sarrayn mutlaqa oo aan muqayad ahayn subxaana wa tacaala. Alculuw lmutlaq markii la leeyahay fii jamiici alwujuuh, dhinac walbo Alla ka sarreeya. Walilaahi almathalu laclaa. Bini aadam haddii tusaale laga soo qaado, nin baa sarreeya, maxaa laga wadaa? Dowlad yaroo 5 milyana way xukumaa, muxuu sarreeya? Hebel wuu sarreeyaa, maal buu leeyahay, maxaa laga yaaba inuu maal leeyahay laakiin bakiil yahay. Soo saas maa? Muxuu ku sarreeyaa? Inuu foolxiyaa laga yaabaa, damiim yahay. Muxuu ku sarreeyaa? Fulay inuu yahay, jabaan yahay, xabadii meel ka dhacdo ka cararaya. Muxuu ku sarreeyaa? Ayib, markii alla uu leeyahay caliyun calaa daatan wa qadran wa qahruhu, Alle subxaanahu wa tacaala waa alculuw lmutlaq fi jamiici wujuh, dhinac walba ayuu Alla ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Haddana saa ay tahay oo Ilaahay makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo, haddana qariibun, qariibun, Alle makhluuqaadkiisa waa u dhow yahay. Maxaa ka wadaa qariibun? Cilmigiisaa ka wadnaa. Cilmigiisu buu Alla dadka kula joogaa. Oo hadda haddaan dhahno Ilaah baa nala jooga, cilmigiisaa nala jooga, maxaa ka qarsoon Alle subxaana wa tacaala? Ma taqaanaa arkaanta qadarka ee afarta ah ee qofkaan rumaynin uusan muslim ku noqonaynin? Qodobka ugu horreeya waa alcilm, ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Alla wuxuu cilmi u leeyahay wixii horay u dhacay iyo waxa jooga iyo waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca iyo waxa inay dhacdo ayna suurtagal ahayn, haddayba dhici lahayd siday u dhici lahayd. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Alla maxaa ka qarsoon? Yaclamu, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi, ma yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Idan haddaa saddextii Ilaahay baa afar idinku ah. Sidee? Cilmuhu.
Jooga subxaana wa tacaala. Idan cilmigiisu nagula joogaa. Nabi Maxamed sal ly salam iyo Abubakar markay godka ku jireen, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan, he ina Allaha macana. Cilmigiisa ayuu macayaga ku yaalla subxaana wa tacaala, laakiin daata ahaan alla nagulama joogo. Daata ahaan waxaan ku soo marray caliyun calaa daatan wa qadran wa qahruhu yaa ku soo marray. Qariibun, waidaa sa'alaka cibaadii canii ay fa inii qariib. Hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowaayo. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Saxaabada ayaa maalin meel buura bay fuulayeen, markaasay codkay kor u qaadeen. Markaasuu nabigu yidhi: irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'ib. U dhimriya naftiinna, maxaa yeelay ooma yeelanaysaan mid maqan iyo mid fog midna iyo mid dhagala. Inahu qariibun mujiibun samiic, samiicun qariibun mujiib, aw kama qaala sal ly slam. Caliyun calaa daatan wa qadran wa qahruhu qariibun mujiib. Alla waa mid kuu dhow oo mujiibun ajiibaya liman dacaa. Cidda barida alla waa ajiibaa subxaana wa tacaala. Mujiibun bilwaraa, alwara bilwara wa almakhluuq. Alwaraa waa wuxuu alla abuuray oo dhan. Qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu. Ilaahay makhluuqaadkiisa waa mid isjeclaysiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iskaa jeclaysiinaya. Tusaale yar, haddaad ii toobad keento waan kaa tirtiri dembiga. Macnaheedu waa inaad jeclaato sooma Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad igu shukrido waan kuu siyaadin. Macnaheedu waa alla wuu isku soo kaa dhaweynaya, ii soo dhawowba kule, ii kaale, wuu iskaa jeclaysiinaya marka Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu. Mutawadidu, Ilaahay addoommadiisa yuxibuhum, ayagu way jecel yihiin, alla waa jecel yahay, Ilaahayna wuu isjeclaysiiyaa subxaana wa tacaala addoommadiisa. Labada tusaale idin siiyey ayaa marka aad ku garanaysaa. Aan ku khatima beydkan darsigeenna maanta insha Allah. Wuxuu yidhi beydka 12aad: huwa alxayu waalqayuumu duljuudi waalghina wa kullu sifaati alxamdi lilahi tusnadu. Aku celiyo: huwa alxayu waalqayuumu duljuudi waalghina wa kullu sifaati alxamdi lilahi tusnadu. Huwa alxay wa huwa alqayuum, alxayu alqayuum. Su'aal: ma hiya acdamu aayatin fi kitaab illah? Yaa su-aashaa ka jawaabi kara? Ma hiya acdamu aayatin fi kitaab illahi walimaada? Maxay tahay suu aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay? Sabab maxaa dhadeen? Maxaa dhadeen? Aayat lkursiy. Limaada? Lianna fiiha ismaani min asmaa'i illah. Lianna waxaa ku dhex jira laba magac oo magacyada Allah kamida. Ma jiro qof muslima oo Alla ku barya ilaa Ilahay waa ka ajiiba. Ilaahay wuxuu leeyahay laba magac oo haddii lagu baryo Ilaahay ducada kaa aqbalay. Labada magac waa Alxayu iyo Alqayuum. Alxayu iyo Alqayuum. Walidaalika baa nabigu wuxuu in badan dhihi jiray sal ly slam: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif. Alxayu alqayuum. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Walmacluumiya, macluumo muhiim ah: maxay labada magac u noqdeen labada magac ee ugu cajaa'ibsan?
Lianna alxayu oo qodobka ugu horeeya ah, alxayu waa sifaadka Alle subxaanahu jala wacalaa. Horta alxayu waa aladii lahu alxayaatu alkaamila, waa midka nolosha dhammayska tiran leh. Alxayu, Ilaahay wuxuu leeyahay nolol dhammaystiran, nolol aan bilow lahayn oo dhammaan lahayn, meel ay ka soo bilaabatayna aan jirin, oo aan jiritaan la'aanna aan ka horreynin. Adiga 30 sanaa jirtaa, sooma? 20 sanaa jirtaa, ka hor maadan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadam iyo jiritaan la'aan ooma hormarin, mana tegi doono Alla subxaanahu jala wacala. Allahu laa ilaha illa hu alxay alxayu alqayuum. Alxayu waa maxay? Waa Allaha nool. Alqayuumu waa Allaha addoommadiisa u quma, maamula, subxaanahu wa tacaala. Duljuudi waalghinaa wa kullu sifaati alxamdi lilahi tusnadu. Insha Allahu tacala darsiga soo socda halka ayaan ka bilaabi doonaa. Inta aanu beri kaga kulmayno, wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waasala ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala.